Xog rasmiya ayaan u wadaa nabad sugidda ka shaqaysa Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, xaafadda Daarusalaame la yidhaahdo. Caawa ii gaarsiiye, waa inka codsanayaa, si sharaf lahaan inkaga codsanayaa, caawa ii gaarsiiya nabad sugidda ka shaqaysa Daarusalaama. Xog rasmiyaan u wadaa oo hadde biyo kama dhibcaan oo 100% aan soo baaray. Horta marka koowaad, nabad sugidda ka shaqaysa Daarusalaam waxaan uga wadaa dadka shacabka Daarusalaam ku nool, qurba joogta iyo dadka kaloo Soomaaliyeed ku nool, mahadnaqaan uga wadaa. Way u mahad celinayaan, Ilaaha noo soo diray leeyihiin. Niman fiican oo baabuur cusub wata, oo baabuur aan hore u arag wata, oo baabuurka wataan aada kala garanayn inuu shacab yahay iyo inuu nabad sugid yahay aada kala garanayn, ayaa amnigii meeshoo dhan la wareegay. Magaaladiina saasay ugu dhex socdaan Daarusalaam, afarta koonana amnigeeda way sugteen. Mahadnaqdaas horta dadka shacabkan uga wadaa ee Daarusalaam degan oo nooc walba isugu jira, qurba joog iyo qorax joogba isugu jira. Intaas kadib, xogtaan caawa u wada nabad sugidda gaarsiiye, waan ka codsanayaa, gaarsiiye. Nimanka afka duuban oo qawaariijta Daarusalaam waxay yimaadaan hamiin kasta oo jimco ah. Astaanta lagu garto markay yimaadaan Daarusalaama ayaan caawa kuu sheegayaa. Nabad sugiddana in lagu gaada ma rabo, ayakana inay ogaadaan waaye. Markay nimanku soo galaan, arrin loo sameeyo oo ay fahmi karaan, qof walbana uu yaqaano markay soo galayaan magaalada oo Daarusalaamo laga sameeyo ayaan caawa rabaa inaan u sheego. Sida aan wada ognahay, dadka ganacsatada ah oo magaalada Muqdisho degan, meeshay rabaan ha ka deganaadeen, cabsi ay ka qabaan nimankan iyo qaar la shaqaynaya intaba way isugu jiraan. Markay soo galayaan Daarusalaam, waxay soo wacaan xarunta maaragta korontada ee Daarusalaamay soo wacaan, waxayna u sheegaan korontada in la demiyo oo Daarusalaam oo dhan mugdi laga dhigo. Wayna u demiyaan. Nabad sugidda hadday aragto koronto dansan, nimankii waa la joogaan, dufaacooda ha xirtaan, dufaacooda ha galaan. Daarusalaama way soo baari karaan hamin walboo jimcaha in korontada laga damiyo, wayna soo galaan. Xog ogaal deggan aana magaciisa meeshaan ka sheegayn oo dhibsaday nimankan necab ayaana xogtaan ii soo gudbiyey oon ku kalsoonahay 100% sooman. Weliba waxaan ka codsanayaa nabad sugidda dadka shacabka u soo mahad celiyeen ee jooga Daarusalaamo, haddaad aragtiin korontadoo dansan, Daarusalaamo ka dansan, nimankii waa inla joogaana dufaac ka galayaysa idin gaadin. Intaasaan ka codsanayaa. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa isweer intaysa inka qaban ka qabta korontadoo dansan haddaa aragtiin. Kolley dadka shacabka hadda waa hanateen, waa idiin mahad celinayaan. Markii meesha uu amni yimaado, dadka shacabka adaa yeelanaya, dadkii shacabkaana amnigiina way ku faraxsan yihiin, wayna idiin sheegi doonaan inaad ka warqabtiin oo xogtaas aahaysiinna waan aaminsanaa, sababtoo aa nabad sugidaad tihiin. Xil guntada warku soo helay ka hor inaa hesheenna waa aaminsanaa, laakiin haddiina ogeyn, intiina oo aan ogeyn waa inay caawa ogaataa ay ka warqabtaan. Waxaan ka codsanayaa idinkana ii gaarsiiya nabad sugiddii. Waa nabad sugidda Daarusalaam, iigu dira, luuqa ugu dira. Nabad sugiddoo dhan ii gaarsiiyada ma dhihin, kuwa Daarusalaam jooga iigu dira. Waa layrkaa la dansadaa markay soo galayaan hamiin kastoo jimcaana way joogaan Daarusalaam. Sakawaadkana way aruursadaan, lacagahay ka aruursadaan hamiin kastoo jimcaan way aruursadaan, xaafaday xataa galaan oo lacaga ka aruursadaan. Runtaan idiin sheegayaa, waxba la qarin maayo. Waxaan qarinayaa maahan meeshaanu, wax caadi oo cad wey. Daday soo wacdaan, meelay fadhiistaan oo ayaku markaas ay og yihiin oo leyrka laga damiyey aa lacagaha lagu geeyaa. Waxaasoo dhan dabagal ku sameeya. Waan ka codsanayaa raggiina nabad sugiddaa Daarusalaam jooga, dadka shacabka maadaama eeda ammaanayaan oo ammaantiina ay soo gaartay, dadka shacabka waa hanateen, dhex gala, wararka ka raadsada, nimanka meesha lagula kulmo ka sii ogaada, ku baaba'sha meeshaas ugu taga, ha ka suuleen meesha, ka dhammeeya, ka shisha inaad sii aadaana rabaa. Weliba warkaana idiin soo gudbinaya, war kaftan kaftana iyo cayaar cayaara yaan loo qaadan. Xil guntada wuxuu soo celiyey dagaalkiisii qawaariijta. Niyadda ay dhisan qawaariijtiya dagaalkii lagu bilaabo. Ujeedka uu dagaalku u baaqday meel la iga jiro waa garan waaye, laakiin galabta waan ogaada. Cali Jeeta haddaan mar meesha uga jeeda aniga oo dagaal hogaaminaya.
Niyaddu waa ii furanta. 11 tuulo ka badan ayuuna maantay la wareegay oo khawaariijta markay maqleen ay ka carareen. Xabad kalama hor imaan karaan. Dee Cali Jeyte wuxuu wato waa ogyihiin, nin kaftamaayana ma ahan, ninkii Xawaadley runtaa ku dagaalamaya wey. Cali Jeetana magaciisa keliya ay meel walbaba uga guuraan, waa lagu seexiyaa. Waa maqli jirteen, ciyaalka waxaa lagu seexiyaa qof hebel ama bahal looga sheekeeyo ama buugaagta looga akhriyo, bahal hebel ama wax hebela lagu seexiyaa ciyaalka markii la seexinayo. Cali Jeyte nimankan waa lagu seexiyaa. Inta khawaariijtu naga xoreemaysiiyo in ka badanba Allaha daaya. Ninkaas waa nin sharaf leh oo daacada oo ballantuu galo aan ka soo baxayn. Hadduu garab helana keligiisaa ka adag khawaariij oo dhan. Dhanka kale, Galgaduud meeshii Galcad la dhihi jiray amnigeeda waa la sugaa, iyo 30 kilomitir oo ku hareeraysan oo tuulooyinkii ciidan luga oo ka badan 3000 ayaa duurkii galay oo saas Galgaduud ugu socda oo ilaa iyo Galgaduud oo dhan saas ugu fiday. Awal waxaad taqaanaan baabuur ciidan saaran oo socda, ciidan lugaha hawdkii lagu daayey oo xisaabta dhaafay. Ciidankii Soomaaliyeed oo dhan oo qaranka ahaa xisaabta wuu dhaafa, saasuu Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo u jiira. Waxaa la rabaa nin meel taagan inaan laga tegin, nin dhuuntay oo isu soo dhiiba keliya in laga tago aan rabaa. Nimanka khawaariijta aha waxaa hubaala inaysan waxba haysan, ay meesha ku dhuumanayaan duurarka meelaha laga qabsanaya. Waa aragtaan ay ku jireen dudumo, dhul ay qoteen, jiingado ay ku dadeen dhulka hoostiisa, bacyaal laga hoos dhisay, geeda wada caleen leh oo aan loo jeedi karin oo diyaaradda looga dhuumanayo. Naf halkaasay bidda, laakiin meeshii iyada ahayd rag lugeynayaa uga daba tegay. Xil guntade dagaalkii la yaqaano khawaariijtu soo celiyey. Adigana maxaan kaa rabaa? Inaa isoo garab istaagtid oo barnaamijyadeeda aafaafisidoo meel walbaba gelisid.